بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس كلوا مما في الأرض. يا أيها الناس dadka كلوا cuna مما kii في الأرض، من بعض ما في الأرض، arlada waxa ku sugan wax ka mida cuna, xalaalan xaalada uu yahay xalaal, xalaashoo tayiban xalaal ah. Walaa tattabicuu ha raacina khutuwaati shaytaan, shaytaanka wasaawistiisa iyo waswaasintiisa ha raacina. Duruqa shaytaan, shaytaanka wadooyinkiisa ha raacina. Innahu shaytaan lakum idinka wuxuu idiin yahay caduwun, cadow idiin, cadowo mubiinun bayinu lcadaawa, cadaawadiisu ay cad tahay baa Ilaahi subxaanahu watacaala. Ilaahay dadkii guud ayuu u dhawaaqay subxaanahu watacaala. Ayaddu waxay ka hadlayso waa mushriki alcarab weeye, waa la sheegay. Maxaa yeelay ayaga waxyaabo badan oo xalaal oo Ilaahay uu xalilay bay iska xarimeen. Suuratulmaa'ida aad uga sheekaysay waxyaabihii ay xarimi jireen, baxiiradii, saa'ibadii, xaamkii iyo waxyaabo badan ay iska xarimeen. Qoladaas weeye qolada lala hadlahayo oo Ilaahay wuxuu idin xalilay inta aad shaytaan taladiisa qaadataan ha iska xarimine lale. May qolo Yahuudi iyo Nasaarada ka mid oo diin sheeganaysay oo waxyaabaha Ilaahay uu xalilay, waxyaabaha raaxaysiga iyo wanaagga sare uu ku jiro ayay iska xarimeenna waa la sheegay. Tafsiirka hore ayaa xoog badan, maxaa yeelay ayaga laga hadlahayay oo lasoo hayay mushrikiin carab ay aayadihii aan soo marnay oo dhan, wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaada, ayagaasaa laga hadlahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow. Wuxuu ayaga laga hadlahayay, haddana naaskan cumuumkiisa in loo daayo waa wid sax ah. Maxaa yeelay annagu muslimiin mu'miniin haddaan nahay, laftirkeedu Ilaahay waa nagu amrayaa inaan xalaasha quudan, shaytaankana aana tillaabooyinkiisa iyo amaradiisa aana raacin, waswaasintiisa aana raacin. Sidaasuu Ilahay nagu amraya subxaanahu watacaala, wadooyinka shaytaan inaana raacin. Mima fi lardi, min bacdi ma fi lard, arlada waxa kuluuda. Horta amarkeedu muxuu yahay? Amarkan culamadu waxay dhaheen wuu ku roobi karaa wujuub, nadbi, ibaaxa, inta waa ku riboobi karaa. Waxa aad cunaysa Ilaahay ku xalilay, naftu ha ku noolaata hadday tahay, oo haddaadba ka aasho ood iska dayso naftu ay dhimanayso, kaa naftu ay ku noolaanayso inaad cunto waajib. Marna waa nadbi oo masalan marti kuu imaatay waxbaad mu'aanasaynaysaa oo wehelinaysaa oo qalbigooda qiim yeelaysaa, cuntadii aad la cunaysaa, cuntada xalaasha martida la cunto waa sun. Marna waaba iska bannaan tahay oo gaajo ku qabatay iyo yani maaragtay waxbaad u cunaysaa adigoonan daacada Ilaahay ugu xoogaysay, wax niyad noocaas aan ku hagaaj, mubaax bay markaa iska noqonaysa. Amarkan saddexda waa loo qaadan karaa. Mima fi lardi, min bacdi ma fi lardi, arlada waxa ku sugan ee risqi ahaan arlada Ilaahay u dhex dhigay qaybun ka cuna baa Ilaahay leeyahay. Maxaa yeele dhulka waxa ku sugan oo dhan lama cuni karo, qayb aan la cunin baa ka mid, sida dhagxaanta iyo yani maaragtay ciidada iyo waxyaabo badan oo saalix bini aadamka cunitaankiisa aan saalix u ahayn, oo hadduu cunaba dhib ay kasoo gaadhayso oona cunidoodu aysan naf ahaanba dabeeca ahaanba u suuroobaynin baa jirta. Kaas Ilaahay cun kuma leh. Kii in la cuno caadadu ahayd laftirkiisu aan ka xaraamta Ilaahay u xarimay, Ilaahay cun kuma laha, uguma amraya taa iyada. Marka saasaa minta tabciidiya looga cabirhayaayo, waxa in la cuno dabeecadu ay tahay kiisa xalaashaa weliba kaasun cuna wey. Xalaalan xaal uu yahay ka xalaashaa cuna, ka xaraamtaa maya. Tayiban waa iska xalaashi. Maxaa laisu raaciyey oo shayga iyo naftiisii loo kala sifeeyey? Culamadu waxay leeyihiin tayibka waxaa uu macno qabaa mustalad, xalaal xalaalnimadeeda lagu macaansanay. Maxaa yeele qofka mu'minka ee iimaanka leh waxaa lagu yaqaanaa annahu yastaqbixu alxaraam, shayga xaraamta ah waa xumaysanaya, naftiisu waa ka biyajiidaysaa, kuma dhici karo wax yaqyaqsi ahoo naftu ay ka diddo oo cun la yidhi asagaa kalaba. Adu suurayso adoo ismoog hilib doofaar afka laguu geliyey oo lagu wax kuugu jira afka waa doofaar, sabab noqon lahayd ma yaqyaqsan lahayd mise iimaanka weeye? Waxaas adigu way jecel inta hilibee la cuno gaalada agteeda wuxuu had shareeco islaam oo shareeco yani samaawiye ah oo xagga sare Ilaahay uu ka soo dejiyey oo doofaar xalilaysa aysan jirin, haddana waxyaabay banayseen buu ka bixi, waana macaan bay leeyihin. Laakiin adi iimaankaada wuxuu keenayaa inaad ka yaqiinsato xaaraan. Marka waa masaladoodii ku macaansanaysaan xalaashii cuna, macnaheedu saas wey. Bay xalaalan tayiban daahiran baa laga wadaa, xalaal daahira. Walaa tattabicuuha raacraacina khutuwaati shaytaan, shaytaanka wadooyinkiisa. Waxaa laga wadaa duruqa tasyiinihi, waxyaabaha uu idiin siiyeenhayo, idinku waswaasinhayo, wasaawistaas oo waddo lagu shabahayo, wasaawistaas ha raaraacina, ha raaraacina.
Khutuwaati waa la akhriyey, khutuwaatina waa la akhriyey. Khutuwaat haddii la dhaho, qofku markuu labada tilaabo inta isdaba dhigo dhulka uu ku hayo inta u dhaxayso, labadii lugood buu isdaba dhigay, dhulkuuna labadii ku hayaa, inta u dhaxayso yaa khutuwaadku guditaanku jamac u yahay. Khutuwaat haddii la dhahana waa tilaabada caaliga ee saanta ah ee la tiriyo. Marka ma kala macno, waa isku macnana waa leeyahay. Shaydaanka wasaawistiisa iyo waxyaabaha idin qurxinayay iyo wadooyinkiisa ha raacina. Limaada maxayna u raacaynin? Innahu lakum caduwun mubiin, cadow buu idin yahay, cadaawadiisuna waa cad tahay, bannaankay taal. Laakiin ninkay u caddahay cadaawatu shaytaan waa kee? Waa dil basiira, ninka basiirada leh ee iimaanka leh ee shaydaanka markuu galo dareemaya, ninkaas ay u caddahay. Nin kasta uma caddo. Annagu waxay nugu tahay haddaan mu'miniin nahay dikri sheegid ay nugu tahay, iimaanka anagu heerka hadduusan gaadhin. Waxyaabaha cadaawadii shaydaanka caddaynayo Ilaahay subxaanahu watacaala xijiyey: inamaa ya'murukum bisuu walfaxshaa. Inamaa ya'murukum, shaydaanku wuxuu idinku amrayaa, bisuu'i, xumuu idinku amraya, walfaxshaa'i, waxa sii foolxun buu idinku amraya, wa an taquuluu cala Allahi, Ilahay inaad ka sheegtaan, maa laa taclamuun, wixiina aqoon u lahayn ayuu idinku amrayaa buu Ilahi subxaanahu watacaala u yiri. Ilaahay cadowgu idin yahay, cadaawadiisu waa caddahay. Kayfa yaa rab? Maxaa yeelay waa ka waxaan idin amray. Ninka waxyaabahan idin amrayna waa cadow, cadaawadiisu ay weliba banaanka taallo. Asuu xumuhu idin amraya, walfaxshaa buu idin amraya. Cadabku culamadu waxay dhaheen waa cadfu tafsiir, waa isku mid, samaha iyo faxshuhu waa isku mid. Waa kullu maa yaqbuxu ficluhu caqlan wa sharcan. Wax alaala wixii in la sameeyo caqliguna uu diidayo, sharciguna uu diidayo, yaa suu'a faxshaa. Marka waxa labada shay isku macnaha in laisku cadfo keenayna waxaa weeye, mufasiriintu leeyihiin, markii laba fiiro la kala siiyo yayar kala gudayaan, oo shayga xumaha ah ee sharcigu uu diiday, caqligu uu diiday, ismiga dembiga ah, macsiyada ah, qofka mu'minka ah hadduu ku dhaco waa xumaynaya, waa murjinaya, waa welwelinaya, garanaysa. Ficilkiisana waa istiqbaaxaya, san hadda soo sheegay, ka biyo diidaya, naftu waa ka didaysa. Marka in uu markuu ku dhaco uu murgayo, qalbigiisii saamayn uu ku yeelanayo, xusni iyo suu uu ku yeelanayo, waa suu. Inuu istiqbaaxayo mumin hadduu yahay wixii asaga uga yaqisanayna markii laga firiyo faxshaa wey. Culamada qaarna waxay dhaheen suuga waxaa lagu wadaa kabaa'irta aan xadda u dambayso kabiirada ka istiqbaaxa iyo xumaysiga aan meesha u dambaysa ka gaadhin. Faxshahana waxaa lagu wadaa istiqbaaxa iyo xumaysiga wixii meesha u dambaysa ka gaadhin yaa laga wadaa. Way kala duwan yihiin marka ayada. Culamada qaar waxay dhaheen bisuu waxaa laga wadaa macsiyada iyo dembiga kabiirada ah laakiin xad aan lahayn. Faxshahana waxaa laga wadaa taxadda leh. Culamada qaar waxay dhaheen suuga macaasidii kale oo dhan baa lagu wadaa, alfaxshaana zinada lagu wadaa. Maxaa yeelay Qur-aanka asagoo zinada faxshaa ku cadaynaya way soo aroortay, soo maa. Culamada qaar waxay suu xumaanta kale oo dhan baa lagu wadaa, alfaxshaa bukligaa lagu wadaa. Inta macnuhu haddaad ku fasirto macno uusan shaydaan wadanin ma laha wey. Inamaa ya'murukum, shaydaankii baa idinku amraya. Amarkaas ma xaqiiqa mise waa majaaz? Labadaba mufasiriintu way mareen. Qaar waxay dhaheen isticaara ku jirto oo amarkan lagu sheegayo wasaawistii baa laga wadaa, waswaasintii uu waswaasinayay qalbigaada uu waswaasinhayay yaa laga wadaa, oo isticaara tabiiyo yaa ku jirta. Qaarna waxay dhaheen maye, amar toosuba shaydaanku bixiyaa, amar toosuu bixiyaa, waa ku amraya, waa ku amraya. Amarka asaga iyo waswaaska asaga wasiilu ka yahay, sabab buu ka yahay mooyeene, xumaha amarka uu keenayo wax iijaadkiisa iskale iyo ikhtiyaarkiisa waa Allah subxaanahu watacaala mar kastaba. Laakiin waxa samaha ah ee qalbiga ku dhaca hadduu wax xun yahayna shaydaan baa wasiilo ka oo sababtiisa la wey. Hadduu wax san yahayna malag baa wasiilo ka ah oo sababtiisa la wey. Labada goorna yaa iskale? Allah baa iskale xaqiiqadii. Inamaa ya'murukum bisuu'i walfaxshaa wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Aqoon u lahayn inay Ilaahay ku sheegtaan oo Ilaahay waxaan xarimay aad dhahdaan wuxuu Ilaahay uusan xarimay, waa aqoon la'aan, waa dembi weyn. Kaasuu idin amraya. Waidaa qiila, haddii loo dhaho, lahum ayagoo, ittabicuu, raaca, maa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, qaaluu, waxay odhanaya, bal warkaa joojiye, natabicu, waxaan raacaynaa, maa alfaynaa, wixii aan ka helnay, calayhi maaguba Aabaa'ana waxaan ka helnay, aabbayaasha annadii aan ka soo joodnay. Awalow aw yattabicuunahum, aabaadii bay raacayaan. Walow kaana aabaa'uhum, wain kaana aabaa'uhum, haba ahaadeen, laa yacqiluuna, kuwa aan fahmaynin, min amri diini shay-an aan ka fahmaynin, walaa yahtaduuna ila sawaab, wax sawaabkaana aan marnaba ku hanuunaynin oon arkaynin aabaadooda hadday yihiin xataa ma iska raacayaan? Saasuu Ilahi subxaana wa tacaala. Haddii la dhaho wuxuu Ilaahay soo dejiyey raaca, oo waxa Ilaahay idin xalilayna xalisha, waxa Ilaahay idinka xarimayna xarimta, waxa Ilaahay idin xalilay xarimina, Ilaahay diintiisa raaca haddii la dhaho, waxay odhanayaan maya, ma raacayn, Ilaahay wuxuu soo dejiyey waxba ku fali mayno, balse awowyadii iyo ciddii aan ka soo joodnay waxay caadadu ahayd ee dhaqan u ahayd kaasaan raacay. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: ayattabicuunahum, aabaadii ma iska raacayaan? Walow aabaadu haba ahaado kuwa aan diinta waxba ka fahmaynin ba ha ahaadeen. Diinkaa lagu khasisay meeshan ayada, laa yacqiluuna shay-an waa mukhasis, diinka way waxba ka fahmayn iyo istiqaamada iyo wanaagga ama adduunyada sida looga shaqaysta waa yaqaana gaaladu horay iyo haddaba. Gaalku si adduunyada looga shaqaysto waa yaqaanaa. Yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha. Marka waxaysan waxba ka fahmaynin waa waddada fiican ee waddada diinta fahamkeeda in waxba ka aqoon. Marka maa alfayna, waxaan ka helnay, ka soo gaadhnay, calayhi aabaa'ana, waxaan ka soo gaadhnay calayhi asagaba maga baan ka soo gaadhnay aabaa'ana. Marka alfaada macnaha musaadafa iyo wajada hadaad ku fasirto hal mafcuulay qaadaan. Ma alfaynaa, waxaan ka ogaanay, aabaa'ana calayhi asaga inay ku sugan yihiin aan ka ogaanay haddii lahaan labadii mafcuul saas ay ku aabaa'ana mafcuulkii koobaad wey, calayhina mafcuulkii labaad oo taqadumay wey, jaara majruur ahaan loo qaatay. Alfaada tii macnaa calimada ahayd ee labada mafcuul qaadanaysay haddii aad ka dhigto wey. Awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shayan min amri ddiin walaa yahtaduuna ila sawaab. Wamathalu ladiina, kuwii sifadoodu tilmaantoodu, kafaruu kufriyey, ka mathali ladii, ka sifati ladii, kii tilmaantiisa oo kale wey, yanciqu u dhawaaqayay, bimaa maa laa yacqil, laa yasmacu aan maqlaynin oon fahmaynin, ilaa ducaa'an dhawaq mooyeene, ilaa ducaa'an yeedhitaan mooyeene, wanidaa'an dhawaq mooyeene, wax kale aan fahmaynin. Hum ayagu summun kuwii dhagalaa wey, bukmun kuwii aflaa wey, cumyun kuwii indhaalaa wey. Fahum ayagu laa yacqiluuna, wax ma fahmaan, xaqa waxba kama fahmaan baa Ilahi subxaana wa tacaala. Ilaahay tilmaam buu keenay, masal iyo mahmaa buu keenay. Labada meeshan tusaale iyo tilmaamna way ku fasirtaa, in lagu fasira midka xaqa badanna kaa wey, masalkana maamaha way ka dhigaan. Maxay maamahada waxbaa lagu tusaaleeyaa, waxbaa lagu tashbiihiyaa, masalku sooyaalka ayuu ka mid yahay. Marka haddii kuwa ayagaa maamaha loo yeelo la yidhahdo, ama tilmaan iyo sifo iyo namuudaj ha loo yeelo haddii la yidhaahdo, waxay la mid yihiin midka xayawaan maalaa yacqila u dhawaaqaya, yanciqu macnaa yusawit u dhawaaqaya. Xayawaan maalaa yacqilo aanba fahmaynin wax loogu yeedhay, wax loogu yeedho loogu baqay fahmi maayo, laakiin muxuu fahmayaa? Ducaa yeedhid buu fahmaya, wanidaan dhawaq buu fahmaya, laakiin ujeedada yeedhitaanka ka dambaysa iyo macnaheeda ma fahmayo. Kaasuu la mid yahay. Oo xayawaanka marka la canaananayo ama loo yeedhi yeedhayo si un loogu baaqayo waa loo dhawaaqaa. Dhawaqana xayawaanku waa fahmaa, inuu canaansamaa dhici karto meesha ka leexda aad ka canaananaysay, haddaad u yeedho kuu imaadaa dhici karta, laakiin dhawaqaas waxaan ahayn isku fahmi maysaan xayawaanka. Kuwa gaalada marka diin loogu baaqayo, dacwo loo fidinayo, waa saas oo kale. Dhawaqaya sawaxanka baxahaya iyo ayaga inay amaro yani ku saabsan ayaga loo jeeday unbay fahmayaan, waxaan xaqiiqadiisa iyo wujuubka uu waajib yahay iyo in lagu liibaanayo adduun iyo aakhare iyo macaanidii fahmigii dacwadan loo fidiyey ay xumbaarsanayd waxba ka fahmi waayeen. Saasuu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Marka tashbiihan dhowr siyoodba waa loo fasirayo. Waxa la shabahahayo waa kaafirka weeye dacwadiisa loo dacwo loo fidinayo, loo dhawaqa kaafirka dhawaqa loo dhawaaqahayo yaa la shabahaya. Ninkii xayawaan u dhawaaqay dhawaqiisii baa lagu shabahaya. Maye, dacwada kaafir loo dhawaaqay Weeye waxa la shabahay. Waxaa lagu shabahaya kii xayawaanka u dhawaaqay, dhawaaqiisi baa lagu shabahay. Maya, nabiga daaciga ee gaal diin iyo wanaag ugu yeedhahayo dacwadiisii waa waxa la shabahayo, midka raaciga ahee xoolaha u dhawaaqayaa lagu shabahaya. Maya, kaafirkii dacwadiisoo iswadata wey waxa la shabahaya. Suurada afaraad, kaafirkii iyo yeedhitaankiisoo iswato yaa wuxuu la mid yahay kaa raaciga ah yeedhitaankiisii xoole uu yeedhahayay oo iswato. Intaba waa la yidhi. Yanciqu marka naciiqu waa dhawaq iyo canaan ariga ku gaara, arigay gaar ku tahay. Nacaqa raaci naciiqan wa nucaaqan labada waa la yidhahda. Macnaha culamadu waxay isku laqweyn jirtay markaan halkaa joogno masdarka oo facala laazimka ahoo sawd faa'iideynhaya caag buu yidhi Soomaalidu. Ariga caag caag bay tiraa markay canaan hayaan. Marka midkaas ariga iyo maalaa yacqilka u dhawaaqay, mathalu ladiina kafaruu, sifadoodii tilmaantoodu ka mathali ladii buu la mid yahay yanciqu u dhawaaqayay caagaynayay bimaa xayawaan ari laa yasmacu aan maqlaynin ilaa ducaa'an yeedhitaan iyo wanidaan dhawaq mooyaane ayuu la mid yahay. Macnaha ma fahmaayo, kuwana dacwada iyo khayrka loogu baaqayo fahmi maayaan. Ilahay intaa waa ka sii weyneeyey, wuxuu yidhi sumun summun, way dhagalayihiin, can samaa'il xaqi bay ka dhagalayihiin. Bukmun waa aflaayihiinoo can nutqi bihi, xaqa inay ku hadlaan bay ka aflaayihiin. Cumyi waa indhalayihiinoo can ru'yati xaqa inay arkaan bay ka indhalayihiin. Waxa waxyaabaha gaarka waysaan hore ku soo sheegay, dhagihiina waa qabaan, carabkiina kaa faseexo badan. Man yaquulu tasmac liqowlihim, dhagihiina waa qabaan, laakiin kuwan ayaga ah xaqi xaqa markii loo adeegsado la yidhaahdo yay eber yihiin. Fahum laa yaqiluun, waxba fahmi waayaan. Yaa ayuha hoya aladiina kuwii aamanuu alliya nabi rumeeyey, kuluu cuna min ayibaati maa razaqnaakum, kuluu risqakum arsaaqakum, arsaaqiina cuna min ayibaati maa kii xaalay ka mid yihiin, xaaluu risqigaasi ka mid yahay, min ayibaati maa kii xalaashiisa xaaluu risqigaasi ka mid yahay razaqnaakum aan idinku irsaaqno aan idin siinay. Washkuruu lilah, ilaahay ku shukriya taxliilka uu idiin xalilay. In kuntum haddaaba tihiin tacbuduuna kuwii caabudaya iyah Allah kuwii caabudaya haddaad. Ilahay mu'miniinta uu iimaan ugu yeedho u dhawaaqay. Markaasuu ilaahay amar bixiyey subxaanahu watacaala. Haddii mu'miniinta iimaan loogu dhawaaqo laabudda ama amar baa ku xiga ama nahyi baa ku xiga. Cuna oo waxaad cuntaan arsaaqda ilaahay uu idinku arsaaqay, idinka uu idiin sameeyey cuna. Midda xalaasha un ka cuna, haddana wada cunine. Wixii aan saalix lil akli u ahayn oo naftuba baabi'inayo maya ha cunin, ka xaraamta aan ha cunin. Washkuruu lillahi, taxliilka ilaahay uu idiin xalilay ilaahay ugu shukriya. Intaba waxay khilaafsan tahay dadkii ilaahay wuxuu u xalilay iska xarimayey, kuwaasi xalaasha ilaahay uu xalilay xarimeen. Xikmadii iyo maqsadkii ilaahay shaygan uu abuuray bay daba mareen. Ilaahayna inay u ictiraafaan oo ku shukriyaan iska badhaafe waa ku odeeyeen, wuxuu ilaahay uu ka xarimay ayay u qaateen. Washkuruu lilah waa goormeen kuntum iyaahu tacbuduun, haddaad un keligii caabudaysaa. Masalada taxliilka iyo taxriimka asaga kaga dambeeya, haddaa un keligii caabudaysa. Hadday cibaadadiinu mushawash tahay oo dad ilaahay cibaado u gaar yeelaya aad ina ahayn, waxaa rabtaan sameeya. Waxaad fahmaysaa waxay ilaahay u xalilay ninka xarimayo in ilaahay cibaado u gaar yeelay maaha, in ilaahay garab socda wey. Waa bilcagsi saasoo kale wey. Waxaa ilaahay u xarimay ninka xalaashanayo waa sidaasoo kale. Waajib ilaahay subxaanahu watacaala dhulka ha ku barakoobo allaha laga istaajiye uu yiri waa diinta islaamka in lagu dhaqmee. Ninkii asagu xanibay ka war, ilaahay buu keligii cibaadada u gaar yeelay kaalama islaamnimadii safar weyn baa ku jirta. Waxay tafsiil leedahay masalada ayada. Inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziir wamaa uhilla bihi ligayri illah. Inamaa xarama wuu xaaraam yeelay Allah calaykum idinka wuxuu idinka xaaraam yeelay almaytata baktigii, waddama dhiigi, walaxma alkhinziiri doofaarka hilibkiisa, wamaa alladii kii uhilla loogu dhawaaqay bihi asaga ligayri illah, magaca ilaahay waxaan ahayn loogu dhawaaqay. Faman idura ninkii loo dhibaato geliyo kaa asaga hayra baaqin xaalu yahay kii aan qaalim ahayn, walaa caadin ku xadgudbahayana aan ahayn, falaa ithma dembi calayhi dushiisa ka ah, falaa ithma dembi calayhi dushiisa ma ahaanin bacda idiraari. In Allaha ilaahay gafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariisa subxaanahu watacaala ninkii idiraarkaas markaa u cuno, saasuu leeyahay subxaanahu watacaala. Inamaa xarama calaykum almayta, saasuu ilahay leeyahay subxaanahu watacaala. Ilahay wuxuu idinka xarimay un waxaa la xarimay ma afartan bas ah: almayta, addam, laxma alkhinziir, ma uhila ligayri, afartaa bay aayaddu sheegtay. Xasilina waa la geliyey. Intaa bas uu ilahay idinka xarimay, Oo xaaraam kale maba jirto wala idinka xarimay miya? May, macnuhu saa maaha. Hadda waad fahmi kartaa macnuhu saa. Qur-aanka keliyaba intaa ka badan lagu sheegay waxa Ilaahay u xarimay oo ka badan oo ka badan oo ka badan. Marka inamaa xaramadu waa qasru qalbigu. Ayaga 40 way iska xarimi jireen, kuwo kaloo fara badan oo jeebkooda ana way ku darsan jireen. Qaa'imo dheer oo iska xarimeen oy kuwan ku jireen ayay Carabtu lahayd. Markaasaa Ilaahay waxa aad wada xaduuraysaan ee faraha badan waa xaaraam aad leedihiin, wax Ilaahay uu ogol yahay xaraam inay tahay 40 baa ku jirta, inta kaloo dhan xalaal way ayadu macnaheedu. 40 basaa Ilaahay si guud u xarimay, wixii ka soo hadha dhan waa xalaal ayadu macnaheedu ma aha. Ilahay wuxuu xarimay almaytata baa Ilaahay xarimay, baktigii baa Ilaahay xarimay subxaanahu watacaala. Bakti waa maxay? Waa wax kastoo faaraqa xayaata bigayri dakaatin sharciya, gowrac aan sharci ahayn, waxaan ahayn bay xayaatadu ku faaruqday, waa dhintay, gowrac sharci ah uu gowracmay ama la gowracayna kuma dhimanin. Oo waa sidee? Gowrac aan sharci ahayn ayuu ku dhintay, maya, gowrac la'aan buu dhintay, bakti weeye ka asaga Ilaahay waa xarimay subxaanahu watacaala. Waxaa la haleeshiiyey kan asaga oo lagu ziyaadiyey maa qutica can ilxay, waxa noolaha haddii la gowrici lahaa, gowracu uu xallili lahaa, asagoo nool xubinta laga soo goostay, iyadana mayto wey, bakti wey, bakti wey, baktinimo umaan ku xukumayna. Hadduu kaa baktigiisu xalaal ahaana xalaal bay noqon, kaa baktigiisu hadduu xaraam ahaana xalaal bay markaas noqonaysaa taa iyada. Waxaa laga soo reebay maytadan iyada oo maytadiisu xalaal ay tahay asamaku waljaraad, ayaxa iyo malayga, sunnadaas soo reebtay. Wadama, dhiiggii masfuuxaha ay shubmahaya Ilaahay waa xarimay subxaanahu watacaala. Dhiigga masfuuxa ah Ilaahay waa xarimay shubmayo. Waxaa laga soo reebay asiga dhiigga mutajamidka ah oo laba umbas ah, alkibidu watixaal, dhiigga qalalay, beerka iyo beeryartu waa dhiig bay culimadu leeyihiin, waa laga soo reebay. Laakiin dhiigga masfuuxa xaraam. Ma la isku daaweyn karaa oo daawo ma galaa? Mise xadiidkii Ilaahay subxaanahu watacaala nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam umadeeda wuxuu Ilaahay ka xarimay daawo uma gelinin, yaan ku camimnaa? Laba qowl weeye culamadu ay qabto. Qaar culamada islaamku waxay leeyihiin wax xaraam oo Ilaahay daawo geliyey maba jiraba, likhubfihi ayuu Ilaahay u xarimay, welimadaratihi, madarada ku jirto ayuu Ilaahay u xarimay. Neefka laftirkiisa marka la gowraco oo gowrac xalaasha ah la mariyo iyo markuu inta ceejisma iska dhinto, waa un isla asagii. Kana naftaa faaruqday, kana naftaa faaruqday, kan maxaa daawo xalaala ka dhigay la gowracay, kana xaraam ka dhigay. Hadday dhakhaatiirtu ijtihaaday oo ay soo saartay oo neefka marka la gowraco xididaha dhiigga ay shubmayaan ayaa wixii sun iyo qashin ku jiray oo dhan bay ku baxayaan. Laakiin markuu ceejismo wixiiba isku dhex noqonaya, hilibkiisu sun buu noqonaya. Maca daalika way ceejinayaan. Ego qaar wax ka basarxun weligaa maada naafad baan ku dadaalay oo waxbaan sixi buu Ilaahay, waxa uu ku jirana wax ka jiiris badan oo ka dhib badan ma laha. Almaytata waddam walaxma alkhinziiri, doofaarka hilibkiisa. Doofaar oo dhan ba xaraam. Hilibka maxaa loo cabiray? Sida markii la joogay hilibka mudnaanta leh sida badan waxaa looga qasdaa waxyaabaha xayawaanaadka marka la cunayo, hilibka sida badan looga qasdaa. Wixii kale waa raacraac oo hilib ahayn, ama xaydh iyo cadiin ha ahaado ama waxyaabo kale oo hadda hilib aan lagu itlaaqi karin oo asaga ka mid ha. Wamaa uhilla, kii la sawdeeyo loogu dhawaaqay, bihi maaguba, ligayrillaah, ligayri ismillah, magaca Ilaahay magacaan ahayn loogu dhawaaqay. Hilaalka haddii asalkiisa waa taqaanaa, waa dhawaaqa. Ahalla markii xajka la yidhahdo, hilaalka laga cabiro, talbiyada lagu dhawaaqa wey. Ayaga waxay samayn jireen magaca Ilaahay magacaan ahayn bay ku gowrici jireen. Markay ku gowracayaana way ku dhawaaqayeen, kor bay u dhawaaqi jireen. Tiibaa laga cabiray mooyeene in lagu dhawaaqo shardi maaha. Haddiiba la xuso, lasoo magac qaado, hoos baa loo dhehe magacan magaca Ilaahay ahayn haddii lasoo magac qaado, lagu soo magac qaado, lagu gowraco, xaraam buu kaasi noqonay. Xataa bismi Muxammadin haddaad tirahdo, khayru khalqillah, magaciisaa ku gowracay, xaraam buu noqonay. Fiqiga anagaa noo dhigay, ma garatay? Fiqiga anagaa dhigahay bismi Muxammadin wixii lagu gowraco inuu gooni yahay. Markaasay waxay nabiga wax u gowracay oo fiqiga anigaa dhigaya Shaaficiga ahaa, Nabi Maxamed magaciisa wixii inuu xaraam yahay. Waxaa isaga ma uhilla ligayri Illaahi baysan fahmin ujeeddada ma ah. Qofku markuu neefka qalanayo, dhowr goorna waa baraarujinsanayada, markuu neefka gowracahayo ujeeddo buu u qashaa. Qaar shidhaysi bay u qashaa, qaar tijaare iyo beec mushtar kuwa kawaanka ku qalhayo, qaar loog iyo martiqaad bay u qashaa, qaarba nooc buu qofka u qashaa. Niyada ma aha wax xarimaysa, wax xalilaysa aad neefkan u qalanayso. Waxa wax xarimayso Waa magacaad ugu dhawaaqda markaad gowracayso. Magaca Ilaahay aad ugu dhawaaqdana waa xalaal. Adoo muslima magaca Ilaahay, bismillaahi, Allahu akbar, neefkaad ku gowracda xalaal. Ujeedo kasta kala yaa kugu ujeedada waxaa mise waxaa lisha neef aan ujeedo lahayn ma laha. Laa yanaalaha luxuumuha walaa dimaa'uha. Neef ujeedadiisu Ilahay hilibkiisa ha cuno, ha ambada loo gowracayana ma jiro hadda, ma jiro. Addabxu lilaahi macnaheedu waxaa weeye magaca Ilaahay loo gowraco. Addabxu ligayri illaahi macnaheeduna waxaa weeye in magaca Ilaahay magacaani loo gowraco, laysa ilaa macno kale lama leh. Marka masalada in si fiican loo fahmaa fiican, dad baa ku dhumay meesha ayada. Waa munaasabaadka iyo xusaska iyo markii waxay mu'miniintu ay qashaan ay isku martiqaadayaan ayay dhahayaan waxaa loo gowracay nabiga hebel baa loo gowracay ayay odhanayaan. Wamaa uhilla bihi ligayri illaah, wixii magaca Ilaahay magacana lagu soodey kaas unbaa Ilaahay xarim, waxa kalood wadataan maya. Kii laftirkiisa laga daba tagay, Ilahay uu ka daba tagay, wuxuu leeyahay faman idurra, qofkii loo dhibaato geliyo ka cunitaankiisa baa loo dhibaato geliyo, macnaha naf buu u baqay. Hadduu cuni waayo kaa asaga almayta, addam, laxma alkhinziir, maa afartuba isku soo dar. Kii nooca ahaa ee xaaraamta ahaa ayaa haddii uu ka tago oo cuni waayo naftu inay go'duu ka baqay, markaana baaqi ma aho, caadina maaha, labadaas midna ma aha. Falaa ithma caleyhi, inuu cuno ku dambaabi maayo, ku dambaabi maayo, ku dambaabi maayo. Waa maxay? Xarajkii baa laga kor yeelaya xurmadii oo way u bannaan tahay. Waqad yajibu ka asaga cunitaankiisa inuu waajibana way dhici kartaa. Qofku haddii muxaqaq ladehi ka tahay, hadduu cuni waayo inuu dhimanayo, naftiisa inuu halaaga Ilaahay uma banaynin. Cunitaanku waajib markaa noqonaya ibqaan linafs almuxtarama cinda Allah, naftii Ilaahay agtii laga xarimay ayaa la baaqi yeelayaa. Falaa ithma caleyh. Baaqigu waa kee marka? Waa lagu fasiray midka daalimka imaamka caadilka ku baxay la dagaalamaya hubka qaatay waa lagu fasiray, ma ruqsaysan kara ka asaga. Baaqiga waxaa lagu fasiray oo kale midka daalimka ahee asaga oo gaajaba aysan haynin xaaraantii inuu cuno rabo waa lagu fasiray, saasuu daalimku yahay. Baaqi waa lagu fasiray xaddii loo xadeeyey ka badan ninka cunaya. Oo maalan hadduu rajaynayo hataa hadduu nafta joojiyo oo naftuba ay joogsato oo saduburaba ah wixii nafta baaqi yaraha uu cuno xalaal ku dhow buu rajaynaya inuu ka dhergo oma banaanaanayso, ma garanaysa. Hadduu ka dhergo 24 sac ku dhowaad inuu iscelcelin karo markaana xalaal uu helayuu rajaynaya, saad qaadashada ma banaano. Xaddii loo xadeeyey buu gudbay, saasoo daalim ku noqo. Gaajiya dhibba qabin ayuu xaaraantii cunayaa Ilaahay xarimay, waa daalim marka asaga. Inta waa lagu fasiray. Walaa caadinka xadgudbaya, xadgudubka maxaa lagu fasiray? Alcaasi bisafarihi, safarkiisu caasi ku yahay oo qadcu ariiq iyo yani ma aragtay muslimiinta dhib buu u baxay, waa xadgudbo weye ka asaga, waa lagu fasiray wey. Caadiga kale waxaa lagu fasiray kii xaddi hadda tallaabay aan sheegayn. Falaa ithma calayhi, dembi dushiisa ma aha ninkaa asaga. In Allaha gafuurun, kii u dhaafa weye kaa idiraarka u cunay, raxiimun, ummadda u naxariisanayo, asaleeyey maada asaleeyey subxaanahu wa tacaala. Adaruuratu tubiixu almaxduur, shayga daruuradu hadday imaato xaraamtay banaynaysaa Ilaahay ka jiray subxaanahu wa tacaala. In aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey oo min alkitaabi kitaabkiiba ka mid, wayashtaruuna iibsanaya bihi bikitmaanihi qarintiisa thamanan lacag ku iibsanaya, thamanka oo qaliilan yar, ulaa'ika kuwaasi maa yaakuluuna cuni maayaan, fii butuunihim calooshooda ku cuni maayaan, ila naara, ilaa sababa naar, naartii wixii sababayey mooye wax kala cuni maayaan. Walaa yukallimuhum Allahu, la hadli maayo Allah yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, walaa yuzakiihim tahiri maayo, walahum waxay leeyihin cadaabun cadaab, cadaabku aliimun mu'limun xanuujiya Ilahi baa subxana wa tacaala. Kuwa qarinaya maa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey qarinaya, oo min alkitaabi kitaabkii ka qayb ah ayay qarinayaan, kitaabkii Towraad ahaa wuxuu Ilaahay uu soo dejiyey oo Towraad qaybaheedii ah ayay qarinayaan. Waa nabiga tilmaantiisii iyo wixii sifadiisa ku sugnaa ku saabsanaa iyo meeshuu ka soo bixi doono iyo qoladu ka soo bixi doono. Waxaa Yahuudi waxay rajaynaysay nabiga aakhiru zamaan iman doono, wayna ogaayeen ogow in ayaga laga soo saaray. Markii Carabtii laga soo saaray yay dhaheen ninkan kitaabkiinu wuu ku cadiyahay, waxa asaga ku saabsan oo dhan aan goyno, meeshii aan badan lay ku tashadeen kuwii ayaga laga. Limaada ujeeddada isaa u yeelayna waxay ahayd haddii nabiga Yuhuud uu ka soo baxo Inay si un ula tacaamulahayaan oo si unbay dadkii ugu simeene loo karaamaynayay aaminsanaayeen, laakiin carab haddii laga soo saaray inay atbaacun iska noqon hayaan oo madaxnimadii iyo diintii ay ku cunayeen dib dambe ay ugu sii cunaynin ayay markaa yaqiiniyeen. Cilladaasaa ku bixisay nabiga inay nactigiisi qariyaan. Ma anzala Allahu min alkitaab, oo min alkitaabi waad bayaanin kartaa wuxuu Ilaahay soo dejiyey, oo min alkitaabi kitaabkii Towraadaba ka mid iyo qarinaya. Wayashtaruuna bihi bikitmaanihi, waxay dhaafsanayaan thamanan qaliilan bay dhaafsanayaan. Dhaafsigii baa waxaa lagu magacaabay shira baa lagu magacaabay, waa istibdaal eh. Ulaa'ika maa ya'kuluuna cuni maayaan fii butuunihim, fii mul'i butuunihim, caloosheeda bugeed, ila naara, ilaa camala naar, naarta, ilaa sababa naar, naarta wixii sababayey oo naarta inay galaan u sabab noqon hayay iyo calool muggeed cunaya. Waa halaagsameen kuwaas markaas. Walaa yukallimuhum Allah, Ilaahay la hadli maayo yowma alqiyaama, maalinta qiyaama Ilaahay la hadli maayo. Cadha uu cadhaysan yahay darteed buusan oola hadlaynin subxaanahu wa tacaala. Maye hadal qalbigooda ay weheshadaan oo hadal raxmadeeda Ilaahay kula hadli maayo. Hadduu la hadlo ikhsa'uu fiiha wala iyo hadal fogeeya qalbigooda gooya ayuunbuu kula hadlaya. Ayadda saa in loo taawiiliyo waxaa kalifahaya yowma alqiyaama laabudda ummaddii gaal iyo muslim inay Ilahay hor istaagaan biduuni turjumaan, ay wada hadlaan qofka iyo Allah lagaa maarmaan wey. Marka hadalka la anfinhayo waa hadal ayaga wax taarasho u ah ama qalbigooda ay raxmad iyo ixtiraam ay ka helayaan. Walaa yuzakiihim, dunuubtii faraha badnayd ay galeen Ilaahay ka tahiri maayo. Walaa yuzakiihim, Ilaahay taskiyeyn maayo oo ammaan ku xusi maayo kuwa ayaga ah. Walahum cadaabun aliim, cadaab mu'lima xanuujiyo ayay leeyihin bu Ilaahay subxaanahu watacaala. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye ishtarow gatay dhaafsaday aldalaalata baadinimada bilhudaa hanuunkii dhaafsaday, bitarki lhudaa hanuunkii ay dhaafeen bay dhaafsadeen. Walcadaaba cadaabkii kuwa dhaafsaday weeye bilmakfirati bisababi lmakfira wixii loogu dhaafi lahaa bay ka tageen bay ku dhaafsadeen. Famaa asbarahum, famaa shayun cadiimun wax weyn oo la yaab leh yaa asbarahum ku adkaysi badnaysiiyey cala naari, calaa camali naari, naarta shaqadeeda ba Ilahi subxaana wa tacaala. Kuwaasi ulaa'ika kuwa la ishaarahay waa kuwe? Waa kuwa Ilahay uu ka soo hadlayay subxaana wa tacaala. Ilahay muxuu ku sifeeyey? Lix sifuu ku sifeeyey kuwa ayaga. In aladiina yaktumuuna maa anzala Allahu min alkitaab waa kow, wayashtaruuna bihi thamanan qaliila waa laba, yaakuluuna fii butuunihim, fii mili butuunihim waa saddex, walaa yukallimuhum Allahu waa afar yowma alqiyaamati, walaa yuzakiihim waa shan, walahum cadaabun aliim. Ulaa'ika waa lixdaa sifa leh. Aladiina kuwii wey ishtarow yani bedel qaatay aldalaala baadinimadii bedel qaateen, bilhudaa bitarki lhudaa badela alhudaa hanuunkii bedelkiisay baadinimadii qaateen. Ishtarow way bedel qaateen aldalaalata baadinimay bedel qaateen bilhudaa bedel alhudaa hanuunka iyagoo ku bedelanay. Walcadaab cadaab bay bedel qaateen bilmakfirati dembi dhaafkii iyo wixii loogu dhaafi lahaa iimaanka ah ayagoo ku bedelanay. Famaa asbarahum cala annaar, maadu siday ku xoog badnaa jirtay mar oo maadii tacjibiyada ka dhig wey, asbar mafcuulu tacajub ka dhig. Marka iyada tacajubkan isaga ana Ilahay waaba ka mustaxiil inuu yaabo. Maxaa tacajubku waxaa la yidhahdaa waa amar nafta ku yimaado cinda shucuuriha biamrin khafiya sababuhu, arrin dhacda oo siday ku dhacday sababta ay ku dhacday aan la fahmaynin markay naftu dareento iyo naftu yaabtaa. Ilahayna waa rabbul asbaab, wixii asbaab asagaa sababeeyey, wax ka qarsoomahay ma laha subxaana wa tacaala. Marka tacajubku Ilahay inuu tacajubo waa ka mustaxiil subxaana wa tacaala. Maxaan odhanaynaa marka mu'miniintii baa lagu soo tacajubka lagu soo labahayaa oo bal la yaaba idinku mu'miniinay, wax mudan in lala yaaba mooyeene habka in badan ay ugu adkaysanhayaan camalka naarta waajibinay ay u daa'imahayaan. Asbarahum ay famaa adwamahum, wax weyn oo la yaab leh oo inaad la yaabtaan idinku ay tahay ayaa markaa ku daa'imnimo badnaysiiyey naarta camalka waajibinay. Waa shaqaawada Ilaahay azali uu ugu qoray si hore uu ugu qoray subxaana wa tacala inay ashqiya yihiin oo naarta dadkeeda iyo xaabadeeda inay noqonayaan. Dalika amarka asaga xaasilun wa thaabitun wax dhacay wey biana Allaha bisababi ana Allaha Allah subxaana wa tacaala nazala alkitaaba kitaabkii inuu soo dejiyey bilxaqi xaaluu ku dheehan yahay inuu ku soo dejiyay oo sabab. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafay Filkitaabi, kitaabka isku khilaafay, lafii shiqaaqin bay ku sugan yihiin, shiqaaqoo baciidin fog, khilaaf fog bay ku sugan yihiin. Lafii shiqaaqin, baadina bay ku sugan yihiin, shiqaaqoo baciidin yuu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Cadaabkaas isaga ah camalkiisa ay hayaan, in badan ay ku gersan hayaan, ee Ilaahay subxaana wa tacaala ay agtii kala kulmahayaan, waxa uu sababa Ilaahay kitaabkii ayuu Ilaahay soo dejiyey, kitaabkii Tawraada balkuri kitaab nazala alkitaaba, kitaabkii Tawraada ah buu Ilaahay soo dejiyey, bilxaqi mutalabisan bilxaq, isagoo xaq ku dhex ayuu Ilaahay soo dejiyey. Fakhtalafuu fiihi, waaba isku khilaafeen, Yahuudi baa isku khilaaftay, aamanuu bilbacdi wa kafaruu bilbacd. Kitaabkaas qaybna waa rumeeyeen, qaybna waa beeniyeen. Waina aladiina ikhtalafuu fi lkitaabi, markaa dhintaa ka farac dambe ee maxduufka ah, kuwa kitaabka saa isugu khilaafay ee badhna rumeeyey kitaabkoodii, badhna beeniyey oo xadfay oo gooyey, lafii shiqaaqin baciidin ay ku sugan yihiin, khilaaf adag oo ahlu xaqa ay khilaafsan yihiin, baatilka iyo diin la'aanta ay ku sugan yihiin, ay ku khilaafsan yihiin, ama baadinimo fog bay ku sugan yihiin. Marka ayada sida ayada kitaabkan Qur-aanka in lagu rido kuwa laga hadlahayaan mushrikiinta Carbeed laga dhigo way bannaan tahay wey. In cadaabka gaaladu ay mudan tahay waxa uu sababa Ilaahay kitaabkii Qur-aanka ay Furqaan buu saxaaga ugu soo dejiyey. Fakhtalafuu fiihi, Carabti baa iskhilaaftay. Qayb waxay dhaheen waa shicir, qayb waxay dhaheen waa sixir, qayb waxay dhaheen waa kaana, qayb waxay dhaheen asaatiirul awaliin, qayb waxay dhaheen yani maaragtay iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan wa asiila. Way qaybiyeen kitaabkii, bay isku khilaafeen. Waina alladii ikhtalafuu fi lkitaabi oo Carabta ana lafii shiqaaqin baciid. Laysa albira, samafalku ma aha, an tuwalluu, inaad jeedisaan, wujuuhakum, wejiyadiinna, qibala almashriqi, xaqa qoraxdu ka soo baxdo, waalmaqribi, qoraxdu xaqay u dhacdo, inaad wejiyada u jeedisaan samafalku ma aha. Walaakina albira, samafalku, man aamana, walaakina albira dalbiri, samafalka ka u saaxiibka ah, man aamana, ka rumeeyey wey, bilaahi, Ilaahay rumeeyey, walyowmi, yoomkii rumeeyey, alaakhiri, dambeeyey, walmalaa'ikati, malaa'igtii rumeeyey, walkitaabi, kitaabkii rumeeyey, walnabiyiina, ambiyadii Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Ayadda way sii socotaa, waxay ka hadlaysana wax meel keliya isugu tegahayo. Ilahay wuxuu yihi samafalku iyo wanaaggu ma aha inaad wejiyadiina u joodishaan xaqa qoraxdu ka soo baxdo ama xaqa qoraxdu u dhacdo markaad tukanaysaan, inaad halkaa wejiga u doodisaan oo keliya birigu ma aha, samafalku ma aha. Laakiin birigu waxaa weeye khisaalu iimaan, iimaanka khisaashiisa oo lala wada imaado weeyaan, ee waxa lagu cadfay ee ka dambeeya ee Ilaahay uu sheegi doono subxaanahu wa tacaala. Ayaddu yay la hadlaysaa? Culamada qaar waxay dhaheen muslimiintay la hadlaysaa, oo yani birigu salaada bese maaha, mu'miniin ay muslimiin, birigu intaa waa ka tira badan yahay. Barta wax biriga iyo wanaagga la yidhaahdo Ilahay lagu gaaray subxaana wa tacaala. May aayaddu ahlulkitaabaynkii bay la hadlaysaa, oo Yahuudda maqrib bay u tukan jireen, nasaaraduna mashriq, saan soo sheegnay, mashriq bay u tukan jireen. Ayagii baa lala hadlahayaa, oo arrintii qibladii markii la xawilay oo Kacbada lagu celiyeyna aad bay u hadleen oy u naqdiyeen, oo waxaan xaq ma ah ay u dheheen, oo qiblooyinkoodii iyo meelihii salaada la aadahayeen yay aad u ictimaadeen. Ayagii baa lala hadlayaa, oo waxaan qiblada arrinteeda aad birigii iyo samafalkii ku koobteen kaa keliya biri ma aha. Horta iimaanka ma lidinka helay? Iimaanka wuxuu keenahayo wanaag ma lidinka helay? Maya, laf cad baad toobin ku haysaan marka iyada ahlu kitaabayno. Maya, aayaddu waxay la hadlaysa waa jamiican, mu'min iyo kaafir labadaba way la hadlaysaa, kaainan markaana kaafirku ninkuu ahaanba ha ahaadee. Oo arrimaha qiblada iyo salaadaha arrimahoodu keliya ma aha birigu. Barta waxa biriga la yidhaahdo barta baa la yidhi, biriga waxa la yidhahdaa barta. Maya haddaad ahlu kitaabayn tihiin, qiblada iyo salaadihiin iyo cibaadadiin aad ka hadlaysaan birigu ma aha, fa inahu mansuuq, kaas waaba la takasubay, kitaab nasakhayo ka takhalusay baa gadaal laga keenay. Birigu waa diintan iyada iyo way xambaarsan tahay ayaa biri ah. Marka birigan asaga ah man aamana sida lagaga hadlahayo khilaaf baa ku jira. Culamada qaar saan yeelnay bay yeelan, waxay dhaheen mudaaf baa qadaran, walaakin albira xaq mudaafkuna xaqa horu qadaran, dalbiri samafalka oo saaxiibka ah man aamana, walaakin albira dalbiri man aamana. Maya, mudaafka gadaal ka daro, waxaa tidhahda walaakin albira samafalku biru man aamana, ninka Ilaahay rumeeyey birigiisa ayaa biri ah, samafal ah, mudaaf baa meesha qadaran. Maya, biriga yaaba ismi faacil, walaakin albira albaara, ka baariga ah, man aamana billah. Maya, biri adaro ismi faacil ka dhigin, waa masdar bimacna ismi faacil, masdar bimacna ismi faacil weeyo. Bira ay albaara laba ra'yo isku dhow, wuxuu waa ismi faacil ba sidan baa laga cabeeyay mooyo. Ma ismi faacil waa masdar, laakiin fi macna ismi faacil.
Albaara man aamana billahi. Calaa ayi xaal, aayaddu waxay sheegtay arkaanul iimaanka shan ka mid ah: man aamana billahi walyawmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi wannabiyiina. Waa shan, soo maa? Qadarkii baa iimaankii, qadarka khayrihi wa sharihi baa meesha ka maqan. Aayaddii Suuratu Nisaa ku jirtayna saasay shan ayada ku sheegtay iyadana wey: man yakfur billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil aakhir faqad dalla dalaalan baciid. Amara rasuul ayadu afar bay sheegtay, iska fiiri adiga. Marka khisaalu iimaankii way ninkii Ilaahay rumeeyey yaa baari ah, maalintii aakhire rumeeyey, malaa'igta rumeeyey, kitaabka jinsul kitaab waxa Ilaahay kitaab ahaan uu soo dejiyo dhan rumeeyey, wanabiyiina ambiyadii iyo rusushii rumeeyey. Waa shan khislo wey. Wa huwa aatal maala, maalka siiyey, calaa xubbihi, maca xubbihi lah, waxa uu jecel yahay, u baahan yahay, dawiil qurbaa siiyey, qaraabanimada kuwa saaxiibka, dhawaanshaha kuwa saaxiibka, walyataamaa agoonta siiyey, walmasaakiina masaakiinta siiyey, wabna sabiili musaafirka siiyey, wasaa'iliina kuwa dalbanayo macruufka siiyey. Kuwaas iimaanka noocaas ee arkaantaas inta la imaaday yuu haddana maalkiibu quuroo bixiyey, asagoo jecel oo u baahan, aan yani ma aragtaaye weel banaysi uusan ka ahayn, shayga asaga ah uu u baahan yahay, uu jecel yahay, naftiisu ay rabto, ma garanaysaa, faqri ka baqaya, hodantinimana naawilaya oo gaadh isleh ayuu xoolihii bixinaya, yuu siinhayaa intii mustaxaq ahayda mudneed ayuu siinhayaa. Waa meeqa qolo? Dawiil qurba walyataama walmasaakiina wabna sabiili wasaa'iliin wafi riqaabi ku dar, wafi riqaabi, wafi riqaabi wuu ku bixinaya. Wa aatal maala, maalkii wuu ku bixinayaa, fi riqaabi, fii fakki riqaab, qoorihii xorayntooda ayuu maalka ku bixinaya. Maalkii buu siinayaa, lixdaa qoluu siinaya, kuwa asaga aqrabkiisa ee sukeeyihiisa ee riximka ay wadaagaan buu siinaya, agoonta yaryarkee weli buluuqin aabbala'aanta, faqiiradana ama masaakiinta ee u baahan buu siinaya. Agoonku hadduu hodan yahay, hodantinimadiisaa loo deynaya. Qofku wixiisa inuu cuno waxooga kalaama badan ma jiro. Walmasaakiina, masaakiintuu siinaya, fuqaradii ayaa ku jirta meesha ayada, ku yani hanti kufri aan haysanin wey. Wabna sabiili, musaafirkii sahay go'ay ee zaad go'ay ama gaadiid go'ay ayuu siinayaa, oo meeshuu u socday yuu gaadiidkii gaadhsiin lahaa ku caawinaya, ama sahaydii buu siinaya hadduu sahay go'ay. Wasaa'iliina, kuwa su'aalanayo magan Allah waa lagu fasiray. Wasaa'iliina ayuu xoolihii siinayaa kuwa ixsaanku un si u dalbaya, ixsaan loo ixsaan falay dalbaya. Wa fi riqaabi see la dhihi? Kuwii horey raacsan tahay oo aataadii baa waxaa la dhansiinaya bimacnaa dafca, bimacnaa anfaqa. Tii hore waxay aatal maala buu siiyey, dawil qurbaa buu siiyey, moogtahay. Wa aatal maala, maalkii buu ku bixiyey yaa dhihi. Marka ayada aataadii baa meeshan ayada wa fi riqaabi mactuufkan asaga marka la marayo, aataadii baa la dhansiinaya, mudaman noqonaysa bimacnaa anfaqa. Wa aatal maala, maalkii buu ku bixiyey ee fi riqaabi, fii fakri riqaabi, qoorihii xorayntooda ayuu maalkii ku bixiyey. Lix baa la sheegay meesha ayada, markii horena shan bay isku dar, waa meeqa? Waa 11 oo wa aqaamo salaata, salaadii oogay, wa aata zakaata, zakadiina bixiyey. Labadaasaa lagu daray. Aqaama salaa, salaadii buu oogay, wa aata zakaata, zakadiina waa siiyey, mustaxiqiintii ayuu siiyey, waa gutay, zakadiina waa gutay. Walmuufuuna bicahdihim idaa caahadu, walakina albira lalbiri man aamana billaahi, ninkii rumeeyey wey, oo aqaamo salaata, salaadii oogay, wa aata zakaata, zakadii gutay. Halkaasay ku xidhanta. 11 adoo hayaa laba lagu daray, 13aad maraysa. Walmuufuuna bicahdihim, walaakina albira lalbiri man aamana wey, almu'minuuna wey, anuu saasuu noqonaya. Walaakina dalbiri, biriga oo saaxiibka, man aamana, mu'miniinta wey, walmuufuuna wey, meeshaas iyadana ku xidhmaysa. Walmuufuuna, kuwa oofiye weeye, bicahdihim, ballantooda, idaa caahaduu, markay ballamaan. Saasuu Ilahi subxana watacaala kuwa biriga oo saaxiibka ah, almuufuuna, kuwa oofiye weeye, bicahdihim, ballantooda, idaa caahaduu, markay ballamaan. Kuwan Ilaahay iifaa lcahdi ku ammaanayo, culamadu waxay dhaheen waa kuwa idaa wacaduu anjazuu, markay waxyabahaan yaboohii bab u yeelayaan. Wa idaa nadaruu, hadday nadraana, wafuu, way eefinayaan. Waidaa xalafuu baruu fii aymaanihim, markay dhaartaan dhaarta ay ku baarinfalayaan. Waidaa tuminuu, haddii wax lagu aaminana, adduu, way gudanayaan.
Waidaa qaaluu, hadday hadlaanna oo war sheegaanna, sadaquu fii qowlihim, way ku run sheegayaan. Shantaas sifa ninkii laga helo ee wuxuu soo gelayaa walmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu. Wasaabiriina baa Ilaah yidhi subxaanahu watacaala, waamdaxu saabiriina, kuwa sabraan ammaanaya, fi lba'saa'i ku sabra faqriga, waadaraa'i jirada ku sabra, waxiina alba'si dagaalka waqtigiisa sabra baa Ilahi subxaanahu watacaala. Xiina alba'si dagaalka adag waqtigiisa sabra. Ulaa'ika kuwaas aladiina sadaquu, kuwii ku sheegay fii iimaanihim, iimaankooda. Wa ulaa'ika kuwaas kuwa ayaga hum ayaguba almuttaquuna, kuwii is ilaaliyey ah. Saasuu Ilahi leeyahay subxaanahu watacaala. Wasaabiriina ciraabkii lagu socday waa laga bedelay, ficil baa loo bedelayaa. Ficilka ama amdaxu ka dhig ama aqusu, waxaan si gaara usii ammaanaya oon u gaaryeelaya dheh adugu. Waa kuwa sabray, gegsaday, adkaysada xaaladda xaalatulba'saa lagu sugan yahay, faqri baa lagu jiraa, ama addaraa xaalad dhible baa lagu jiraa oo marad jire iyo boosnimo iyo xubno xanuun iyo wax soo diray isku soo dariyey baa jira, xaalada isku sabraya. Waxayna alba'si dagaalka adag gaalada marka lagula jiro, jihaadka lagu dhex jiro, ayay sabrayaan baa Ilahi subxaana watacaala. Alba'si waa shiddat lqitaal. Markay saxaabadu lahaayeen kunaa idaa axmara alqitaalu, dagaalku hadduu guduuto oo birta la iska adlahayo, walaqiya alqowmu lqowma, raggu ay madaxa isdaraan, ittaqaynaa birasuulillahi sal allahu alay wasalam, nabiga ku gaban jirnay. Wa kaana huwa aqraba mina ila alcaduw, ninka cadowga noogu xigo asagoo ma noqon jiro, gadaashiisa yaan istaagi jirnay dheh. Marka waxayna alba'si waa sidaas. Marka maxaa ciraabtii loo bedelay wasaabiriina marka la marahay? Sabarka yaa wax aad u xeel dheer, waa mabda yani fadaa'il, waxyaabaha wanaagsan oo dhan meesha ay wax ka bilowdaan, meesha laga bilaabo waa sabar. Sabarka wey xaalo kastoo fadiilo oo wanaagsanna sabar in la kaalmaysta mooyaane lamaba gaari karo. Wax kastoo la qabanayo wanaag waa inaad sabar wadato, adoon sabar wadanin ma qaban karin. Saasa asagu mudnaan gooni ah yaa loo siiyey. Wasaabiriina fi lba'saa'i waadaraa'i waxiina alba's. Culamadu waxay dhaheen aayaddan ayada waxay koobtay majaamicu lmaxaasin, wixii wanaag ah oo dhan aayaddanay ku wada jiraan, wax ka maqanba mala. Saa daree culama qaar waxay leeyihiin dadka aayaddu ay ka hadlayso waa ambiyada Ilaahay, dadka caadiga ah maaha. Maxaa yeelay sifaadkan wax koobi karo nebi Ilaahay ubaa jira. Qaarna waxay leeyihiin maya, mu'miniinta ayaa laga hadlaya, sifada lagu tilmaamay ayaad ka garanaysaa oo kala duwan. Sadaquu fii iimaanihim, iimaankii bay ka run sheegeen, yani ma aragtaay waxyaabihii ayaga ahaa fulintooday ka run sheegeen. Walaa'ikum almuttaquuna, xumaha iyo shirkiga kuwa iska ilaaliyey, daacadii wanaagga isku ilaaliyey weeye ba Ilahi subxaana watacaala. Yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu, alliya nabi rumeeyey, kutiba waa la waajib yeelay, calaykum dushiina waxaa lagu waajib yeelay alqisaasu qisaas, fi lqatla, fii sababi alqatla, dilka kuwa la dilayo ee dilkooda uu dhacayo sababteeda yaa qisaas loo waajib yeelay. Alxuru kii xorta ahaa yuqtalu bilxur, xor waa loo dili. Walcabdu addoonkii yuqtalu waa loo dili, bilcabdi addoon baa loo dili. Waluntaa tii dhadigay tuqtalu waa la dili oo biluntaa qataladhaa, unfa ay dishay ayaa loo dili baa Ilaahay subxaana watacaala. Muminiintii baa Ilahay u dhawaaqay. Bacdigeed Ilahay wuxuu waajib baa idin siiyey, waxaa idinku farad yeelay alqisaasu. Qisaaska waxa la yidhahdaa qisaaska maxaa tahay? Ka wax dilay in la dilo wey. Alqisaasu ka wax dilay in la dilo yaa laydinku waajib yeelay. Fi lqatla, fii sababi lqatla, kuwa la laynayo ee dilkoodu uu dhacayo sababteed baana loo waajib yeelay ka wax dilay in la dilo. Ka wax dilay in la dilo waa la waajib yeelay. Fi lqatla, fii sababi lqatla, kuwa markasta la laynhayo sababtoodana loo waajib yeelay, ha lagu badbaado yaa Ilahay u waajib yeelay qisaaska asaga. Markaasuu Ilaahay tafsiiriyo, wuxuu yidhi ninka xorta ku xora hadduu dilo waa loo dili, addoonku addoon hadduu dilo waa loo dili, midda dhadig mid dhadig hadday disho waa loo dili. Ama isweydaarka aayaddu kama hadlinba, nooca noociisu markuu dilo in loo dilayo ayuunbay aayaddu sugtay. Xorka xorku nooc hadduu dilo in loo dilay, addoonku addoon waa ku nooc hadduu dilo in loo dilay, midda dhadig mid dhadig hadday disho waa ku nooce, ma garata, intaan bay aayaddu caddaysay. Ama hadday isweydaarsadaan oo addoonkii uu xor dilo, xorkii addoon uu dilo, ninkii uu naag dilo, naagtii nin ay disho, kaafirkii uu muslim dilo, muslimkii uu kaafir dilo, arrinta noocaas ee isweydaarka aayaddu kama sunnada caddaysay, xadiidka nabiga ayaa caddeeyey. Nabigu waxaa weeye kii caddaynaya axaadiistiisa qur-aanka macaanadiisa tafsiirkiisa ku caddaynayay weeye. Culamadu waxay tahay mumaasaladu saddex basaa laga fiiriyaa. Mumaasaladu saddexdaa wixii ahayn lagama fiiriya.
Islaamnimada waa laga fiiriya mumaasalada, addoonnimadana waa laga fiiriya, xornimada, asaaladana waa laga fiiriya. Saddexdan baa laga fiiriya. Oo qofka muslimka hadduu kaafir dilo loo dili maayo kainan man kaana, kastoo dimiga la isku khilaafsan yahay, madhabta isku khilaaftay dimiga qayb ka mid a, oo muslimku hadduu dimiga dilo xuquuqda islaamku dimigu leeyahay waa loo dilaya madhabta qaar baa, laakiin madhabteenu ma qabto. Muslim kaafir uu dilay loo dili maayo. Bilcagsi hadday dhacdo kaafirka waa loo dili muslim, ma garatay? Taxigta waxaa weeye alcuudiya, xorku addoon hadduu dilo loo dili maayo, laakiin addoonku xor hadduu dilo waa loo dilay. Qofka asalka ah farciisa hadduu dilo loo dili maayo, laakiin faracu asalka hadduu dilo waa loo dilaya. Masalada tafsiilkaas oo sunnadu ay tafsiilisay ayay leedahay. Faman cufiya, ninkii la cafiyo, lahu asaga loo cafiyo, min akhiihi, min dami akhiihi xaaluu ka mid yahay, shay-un ninkii loo cafiyo waxuun, fatibaacun facala alcaafiy, kii cafiyey dushiisa waxaa ahaaday itibaacun raacitaan, bilmacruufi si wanaagsan uu ku raacdo. Wa cala alqaatili, kii wax dilayna dushiisa waxaa ahaaday addaa'un gudusho, wixii lagu lahaa uu gusho, ilayhi ila alcaafiy uu guto, biixsaanin si wanaagsan uu guto ixsaan leh. Daalika xukunka noocaasa takhfiifun fudaydin wey oo min rabbikum rabbigiin xaggii ka socota, waraxmatun naxariis wey. Faman ictadaa, ninkii xadgudbo, bacda daalika intaa gadaasheeda, falahu wuxuu leeyahay cadaabun cadaab, cadaabku aliimun mu'lim xanuujinaya Ilaahay subxaanahu watacaala. Markuu Ilaahay qisaastu inay kitaabka Ilaahay qisaas tahay uu sheegay, Ilaahay wuxuu yidhi ninkii loo cafiyo walaalkii dhiiggiisii wax looga cafiyo, maalan qisaastii baa laga cafiyey, diyaa lagu cafiyey, qisaastii yaa laga cafiyey, diyaa lagu cafiyey. Ninka asaga ah, ninkii caafiga ahaa ee diyada ku cafiyey, waxaa ku waajiba inuu ninkii raacdo, macnaha diyadii uu ku lahaa buu u raacanaya. Itibaacu waa mutaalaba, inuu dalbado oo diyadii uu ku cafiyey uu ku lahaa uu ka dalbado ayuu ku leeyahay, bilmacruufi buuna kaga dalbanaya, sida sharciga ku wanaagsan ee macruufka ah ayuu ku dalbanaya. Macruufku waxaa weeye sida wanaagga ah, sida wanaagga ah. Wanaagga iyo macruufkana aayaddii hore ayaa dhammaystirtay oo Ilaahay laysa albiru uu ku soo sheegay yaa dhammaystirtay. Oo aayadda waxay dhaheen waxa ixsaanka la yidhahdo aayadda ay dhammaystirtay waa saddex rukni buu leeyahayo: waa sixatu lictiqaad, caqiide fayow, tadyiibu nafs, naftoo la tahiro, iyo almucaasharatu, xusnu lmucaashara, qofka si fiican loola dhaqo oo macruuf ah, macruuf si wanaagsan oo qofka muslimka walaalkaa loola dhaqo ama aadanaha guud uu gaalada xataa uu wanaajin jiray. Marka ninkii diyada lahaa ee diyada wax ku cafiyey waxaa ku waajiba xusnu lmucaashara, ku waajiba ninkii diyadii inuu uga dalbado si wanaagsan oo uusan cunfi iyo yani ma aragtay culaalo qabsi iyo tilaab ma qaadaysid iyo uusan ola imaan. Kii diyada lagu lahaa ee qaatilka ahna waxaa dushiisa ah addaa'un ilayhi, wixii lagu lahaa inuu u guto, ila alcaafiyi kii cafiyey, biixsaan, ixsaan fal uu gudiyo, isagoon meermeerinaynin, baksina aan ku samaynayn oo wax ka khiyaanayn. Waa ninkii qisaasta laga cafiyo oo diyada lagu cafiyo. Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala marka bacdigee, daalika amarka asaga ah oo diyo in laisku cafi karaa takhfiifun fudaydin wey oo min rabbikum rabbigiin xaggii ka ahaatay, waraxma naxariis wey Ilahi subxana watacaala. Waa fudaydin uu idiin fududeeyey diinihii hore wixii ku sugnaa uu idinka fududeeyey. Oo yahuudda waxaa ku waajib ahaa qofka qaatilka qisaas, marnaba diyo in lagu cafiyo ma banaanin. Nasaaradana waxaa waajib ka hadduu wax dilo diyo, marnaba in la qisaaso ma banaynayn. Arrintaana tadyiiq baa ku cidhiidhi baa ku sugan qofka wax dilay xaggiisa markii laga fiiriyo iyo qofka laga dilay labada markii laga fiiriyo. Qofka dilay haddii la dhaho wax dilay qisaasun baa lagu leeyahay bas, wax kale ma jiraan. Haddii la dhaho cidhiidhi baa ku jira, meel u baxsan kara mala, in markasta qorta laga kii wax laga dilayna inuu maalka iyo diyada uu dilinaya dhici kartay, waa lagu ciriiriyey, dhiigun daadin baa la walu heshay. Wabilcagsi waa saas oo kale, haddii la dhaho diyo bisaa waajibaysa, qofku waxaa dhici karta inuu dilka ku dahirmo inuu rabi lahaa qaatilka, kana uusan laftiisu ay ku daawoobaynin xoola uu qaato, naftiisu ku daawoobi lahayd inuu qisaastaa dhici. Marka ciriiri baa diinihii hore ku sugnaa, waa la fududeeyey, takhfiifu min rabbikum waraxma. Marka laba masala meesha in laga hadlo u baahan. Masalada koowaad, ninkii qaatilka ahaa, faman cufiya lahu min akhiihi, walaalkiisi, min dami akhiihi, walaalkii uu dilay ee walaalkii ahaa dhiiggiisii ninkii looga cafiyo shay un looga cafiyo, asigii qaatilkaa baa ninkuu dilay walaal buu yahay lele, wuuba dilay, walaalnimada xaggee jirta?
Walaalnima joogto. Marba hadday fii silki liimaan ay ku wada jiraan, waa istictaaf. Meesha ninkii wax laga dilay baa qalbigiisa laga doondoonaya naxariis iyo dabacsanaan iyo naf inuusan goynin, naf bay goysay darteed uusan naf u goynin ee uu cafiga doorto. Welina ukhuwada inay goyno, weli mu'miniin muslimiin ay isla yihiin hadduu dilka uusan xalaashanin ee aayadda ku tusaysa. Waxay aayaddu markale radinaysaa kuwan kabiire kufra qofka hadduu galo kaafir buu noqonaya odhanaya, oo khawaarijta iyo wixii la mid. Marka waxaa kale, maxaa qof markuu qof dilo waxa waajibaya? Waa maxay? Madhabteenu say qabto waxaa weeye khilaaf baa jira. Qolo qowl wuxuu leeyahay waxa waajibayo waa wax mubham oo laba u dhexeeyo, ima alqisaasu wa ima diyatu, wax aan mid mucayana ku ahayn oo labada dhexdooda ku noqnoqonhayo oo ikhtiyaarka ku xidhan yaa waajibay. Qowlka muctamadka waxaa weeye qatligaa waajibay, in la qisaasaa waajibaysa, wadiyatu badalun canhu, diyaduna qisaasay bedel ka noqonaysa oo waa loo leexan karaa, cala sabiil bedel yaa loogu leexan karaa. فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى ninkii xadgudba بعد ذلك markuu qisaastii cafiyey oo diye ninkii ku cafiyey bacdigeed yidhi qisaasa cafiga ama diyaha lagu cafiyo, labadaba laga cafi karaa, diyadiina waa kaa cafi, qofka xaa'iska ah uu dhihi karaa ee qisaasta dhaxalkeeda koobay uu dhihi karaa. Marka markuu diye ku cafiyey bacdigeed uu xadgudbayo, ninkii wuu dishay, falahu cadaabun aliim, adduun iyo aakhira cadaab aliim buu leeyahay. Adduunka cadaab aliim buu leeyahay, waa la qisaasan, qisaastiisa way dhacday, xaq lahayd buu dilay. Aakhiradana ciqaab buu leeyahay. Qofkii shalay uu cafiyey khalaas waa loo qabanaya dembi weyn. Soomaalida ay u badan tahay inay markii wax iska laayaan ay dhahaan diyaan qaadanaya, markii diyada urursadaan diyay hub qabanayaan, qoladii bay soo leynayaan. Heer laysku fahmay bay Soomaalidu agteeda gaadhay waxaan Ilaahay uu ka goodinay oo ragga qaar ay dhahaan markii rag laga laayo ee u tagayaan diyada sii kuwa wax dilaa, waxay rag xiniyo waaweyn oo intaasoo dhina meelay yeelaan inaana diyadiina ku kaaftoobaynin, waan ognahay, waxaa rabtaan sameeya dhahay. Heerkaasay Soomaalidu gaadhay. Laakiin waa wax la tijiibeeyeyo qolo intay diyo qaadatay dib wax ka laysay haddana oo guulaysatay weligeed lama sheegin. Cadaabkii iyo jabkii Ilaahay oo yabo haya adduunyada ku qabanaya qabla alaakhira. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacallakum tattaquun. Walakum waxaad leedihiin oo idinku sugan fi lqisaasi qisaasta xayaatun noolal baa idinku sugan, yaa ulil albaabi yaa asxaabi alcuquul, lacallakum tattaquun, inaad dhowrsataan oo xumaha iyo dilka sii fidsamaya aad ka dhowrsataan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala u jideeyey. Wa taxsiinu lixukmi alqisaas, qisaasta xukunkeedii ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala noo wanaajinaya, waliba si xeel dheer buu Ilaahay noogu wanaajinaya. Xukunkaa noolal oo dhan inay noogu jirto yuu Ilahay sheegay subxaanahu watacaala. Qisaasta noolal baa ku jirta, waa lagu badbaadaya. Oo ninkii og haddii wax dilay in la dilayo wax dili maayo. Ninkii og hadduu dhaawac geysto la dhaawacayo, madaxuu harsaday, asagana berrinka maalin hadday mawduxa ahayd madaxiisa in la caddaynayo aan laga hadhaynin boogahay, waa lagu badbaadaya. Nolol baa idinku sugan yuu Ilahi subxaana watacaala. Aayaddaba kutiba calaykum luqsaalu fitqata, musaawaadka weliba la ilaalinaya markii soo degaysay waxaa jirtay laba qolo Carbeed, ama Yahuuddii oo Banu Nadiir iyo Qurayda, ama Aws iyo Khasraj, adoo laba qolo waqtiga asaga aayaddu ay soo degaysay weligood dagaalami jiray oo qolo qolada kale ay ka xoog badnayd ayaa jirtay, xoog ay u sheegan jirtay. Ay dhihi naagahooda meherlaan bay guursan jireen, halina haddii laga dilo labay u dili jireen, garanaysa, addoon haddii laga dilo xor bay u dili jireen, naag haddii laga dilo nin bay u dili jireen, jareexooyinka dhaawac lama gud bay ahaayeen. Qolada qolada gacan dheer u sheegatay. Marka Ilaahay xukunka jediyey subxaana wa tacaala, markaasuu Ilaahay raaciyey nolol baaba idinku sugan. Fiir xukunka weliba isku xeeldheeri. Ninka wax dilay dilkiisu waa dil, dilkii asaga ahay ninka wax dilay dilay, dilkii baa nolol ku jirtaa buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wama dil baa nolol ku jirtaa? Nacam, dilkaasa nolol ku jirta. Almaani habeen waxaan maqlayay alinsaanu hiba rabbaaniya, insaanku waa hibe rabbaaniye ah, wuxuu Ilaahay soo hibeeyo, hibadii Ilaahay ah dembi buu galay, looma dili karo, looma dili karo. Hiba rabbaaniya wey, Ilaahay waa xurmeeyey, waa qiimeeyey, laakiin nafta asaga xurmada ah ee asaga la xuquuqda ah markuu dilo dhulku tegay, wax mustabaax oo la banaysto oo dilkii uu sameeyey oo kale in lagu fuliyo cadaaladu ay tahay yuu noqonayaa. Sheekh, waxba kama jiraan gaaladu waxay leedahay qof lama dili karo, waxba kama jiraan. Fiiri weliba xayaatada waa la nakeliyey ogow noolal, yacni waxaa weeye noolal meel sare Oon tilmaan lagu gaari karin noolal ah, noloshaas idinku jirta, nolol aad u qiimo badan oo aad u guda dheer oo aan tilmaan haddii la wax ka sheesheeg sideeda loo daayay ku fiican, aad u qiimo badan baa idinku jirta. Walakum fi lqiyaasi yaa ulil albaab. Laakiin waa kuwee dadka qisaasta ay nolosha waa dadka caqliga leh. Muxuu Ilaahay qisaasta u jideeyey? Lacalakum tattaquuna alqatla walistibaaxa, isbanaysiga iyo dilka iyo inaad kaga dhowrsataan oo dadku simanaadaan oo isku xuquuq la ahaado oo nin nin gacan dhirir u sheeganayo inuusan dhicin. Sal Allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Maxamed.